Munaasabadan oo ahayd munaasabad ay buugaagta ku difaacanayeen ardayda jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel ayaa ka qabsoontay hoolka Sahal, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda. Ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel ayaa waxa ay munaasabada kusoo bandhigeen cilmiga ay barteen muddadii 4ta sano ah oo ay soo dhiganayeen jaamacadda Safana. Madaxa boorka jaamacadda Safana, Doctor Shaafici Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel, Macalin Daahir Xirsi, ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaas kasii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Ugu horeyn, Ilaahay ahaa mahad iska leh suurtogeliyey kulankan inuu dhaco oo run ahaantii maanta heerkan aan soo gaarno. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Marka xigta, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo macallimiinta panelka oo run ahaantii juhd iyo waqti dheer bixiyey, sidoo kale supervisoradii bugaagta, gaar ahaan tiimka nala jooga, ardayda kasoo qaybgalayaasha ah oo semesteradan kuwa kusoo xiga ah waan u mahad celinayaa iyagane, kuwa tiimka buugga difaacanayay oo iyagana waqti dheer bixiyey sidoo kale aad bay u mahadsan yihiin. Juhdigii iyo dadaalkii aad soo bixiseenna run ahaantii intii karaana waa soo bandhigteen. Waxaan rabaa marka inaan hal qodob dul istaago, qodobkaasoo ah cilmi baarista. Run ahaantii cilmi baarista marka laga hadlayo, cilmi baaristu waxay samaysaa qofka, waxay kobcisaa aqoonta qofka, waxay kobcisaa run ahaantii fahamka iyo cilmiga qofka ayay kordhisaa. Maxaa yeelay maanta cilmi baaris markaad mowduuc baaraysid, markaad run ahaantii u baahato mowduucaas inaad wax ka qortid, waxaad u baahan tahay reference badan inaad raadisid, bugaag badan oo hore wax looga qoray, yaa wax ka qoray inaad tiraahdid, wax badan baartid. Meeshaas waxaad ku ogaanaysaa cilmi badan oo aad u baahnaydaa ka soo baxaya. Saas darteed marka waxaan horta ku talinayaa ardayda qaar baa waxay dhahayeen maalmo dhoweed maraan xafiiska jaamacadda isku aragnay, run ahaantii maanta dib buug kale la ii dir waa qori karaa, maxaa yeelay waddou helay, waddadii uu qaadi lahaayuu helay. Marka waxaa maadaama heerka labaad iyo heerka saddexaad intaba ay noqonayso masterka iyo PhD, waxa dhan ay u badan yihiin inaad wax qortid ay u badan tahay. Waxaan rabaa hadda waddadii waad haysaa inaadan ka harin, bugaag adigu aad leedahay inaad soo diyaarisid si aad qoraa u noqotid. Run ahaantii waxaa kuu fududaynaya waddadan hadda.
Qof walba magaca iyo masabka uu ku yimaaday meesha ku joogo. Anaa ku hadlayaa afka panelka, aragtidoodiina soo aruurshay, yaa waxaan rabaa comments ugu dambeeyay inaan bixino. Waxaan ka codsanaynaa macallimiinta iyo ardadaba inay commentska ayagoo sii wadaan inay joojiyaan. Aadaa mahadsantihiin. Commentskana guud waxa weeyaan, horta ardada aad bay u wanaagsan yihiin runtii, ma ayna kala dhicin, intooda badan iskaga dhawaayeen. Waktigii ku baxay researchka iyo buugtii ay soo bandhigeenna way isku dhigmeen iyo weliba si u diyaarsanaayeen. Commentiganaga marka intaas waa si guud. Waxaan dhihi karnaa haddii hala qiimeeyo la yimaado 90% inay ugu yaraanayaan kuwa adiga 90, 95 oo ugu badan. Macnaha waa si guud markii lasaa qiimeeyo, qofka ugu liitaa 85 group ugu liitay noqon karaan. Waa si guud markii loo qiimeeyo. Macnaheedu meesha waxaa laga dheehan karaa inay aad u wanaagsanaayeen ardada siday wax usoo diyaarsheen. Haddana waxaa jira mar walba oo panelkan oo kale la sameeyo ama imtixaan la qaado meelo points ah oo ay muhiim tahay in la iska fiiriyo ama recommendations iyo talooyin guud oo la bixiyo.
Axmed Faarax Maxmed, SMS TV, Gurceel.